الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa tafsiirka xisbigii afraad, tafsiirkii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 203 ee suurat lbaqara ka mid ah. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wadkuru llaha, ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, ayaamahaasoo macduudaatin, tirsan. Axkaamtii xajkaynu kusoo jirnay. Ilaahay wuxuu yihi markaa subxaanahu watacaala maalmo kooban ilaahay xusa. Marka ayaamahaasi ayaamu tashriiqa saddexda ah weeyaan, saddexda maalina ka dambeeya maalinta ciidka Carafa. Xuskaas la xusayaana, jamaraadkii marka la tuuranayana ilaahay waa la xusayaa, salaadaha marka laga baxana waata takbiirta jamaaciga ah la qaadayo, dadku takbiiranaya. Faman tacajala, qofka soo degdega, fii yowmeyni, laba maalmood markuu dhammaysto, falaa isma caleyhi, wax dembiyi dushiisa ma saarna. Waman ta'ahara, qofka dib dhaco oo saddexda maalmood dhammaystana, falaa isma caleyhi, wax dembiyi dushiisa ma saarna. Saddexda maalmood ee ayaamulmina la yidhaahdo, haddii qofku laba maalmood markuu jamaraadkii tuurto, maalinta labaad jamaraadkeedii dhammaysta uu soo tago, mino ka soo tago, falaa isma caleyhi, ruqsadaa waa la siiyey. Waman ta'akhara, qofka dib dhaco habeenka saddexaad barya oo mino u baryana, falaa isma caleyhi asna, liman ittaqaa, ciddii ilaahay ka cabsata. Marka liman ittaqaadu axkaamta xajka laga soo sheekay o dhan bay u taallaa, oo dee waxaa la rabaa intaa xajka lagu jiro inuu ilaaliyo qofku waxyaalihii muxaramaadka ha iska ilaaliya. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ileyhi, alle xaggiisa, tuxsharuuna, la idiin soo ururinaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid baa ka mid oo yucjibuka uu ku yaab gelinaya, qowluhu, hadalkiisu, filxayaati dunya, adduunyada intuu joogo ama adduunyada markuu ka hadlayo. Wayushhidu llaha, ilaahay buu markhaati uga dhiganayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira, inuu iimaan leeyahayna uu ku dhaaran. Wa huwa asaguna aladu lkhisaam, doodiisa iyo murankiisu miduu adag yahay weye, mid muran badan oo dood badan weye. Waidaa tawallaa, markuu jeestana, sacaa, wuu socdaa, fil ardi, dhulka, liyufsida fiihaa, suu u fasaadiya dhulka, oo wayuhlika, uu halaaga, alxartha wannasla, dad iyo dunyaba. Xarhigu waa beerihii iyo waxa la midka ah, nasliguna waa dadkii iyo tarankoodii. Marka dad iyo dunya uu baabi'in. Wallaahu, ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Waxay sheegaan markaa culimadu inay kusoo degtay nin munaafiq ahaa oo ka mida dadkii Madiina. Rasuulku u iimaan jiray caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegi jiray inuu iimaan leeyahay, waana ku dhaaran jiray. Marka ilaahay baa kashifay oo tilmaamay inuusan iimaan lahayn. Waqti waqtiyada ka mida markaa intuu meelo aaday inuu baabi'iyey beero iyo wax dadku lahaayeen. Marka haba kusoo degtee dawaacaam oo qof kastoo tilmaantiisu sidaa tahay bay aayaddu la hadlaysaa. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo kaa, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabsa marka lagu yidhaahdo, akhadathu lciza, isla weynida iyo santaagu wuxuu ku xambaarayaa, bilithmi, dembi buu ku xambaari. War ilaahay ka baq marka la yidhaahdo, isla weynida iyo anafada iyo santaagu wuxuu ku xambaarayaa dembiyo kale. Fa xasbuhu jahannam, kaa xasbigiisa meesha ku filan waa jahanamo weeyaan. Wala bi'sa, waxaana xumaaday, almihaadu, gogol la dhigtiya meel la goglado oo loo hoydo, hiya ayadaa u xumaatay jahanama. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahoo kale, man yashrii nafsahu, mid naftiisa iibinaya. Yashri bimacnaa yabiic bay ka dhigantay halkan. Mid naftiisa iibinaya oo ibtiqaa'a mardaati illaah, raadin aw raadinaya raalli ahaanshaha ilaahay buu naftiisa ku iibsanaya. Wallaahu, ilaahayna, ra'uufun, alla tudhitaan badan weeyaan, bilcibaadi, addoommada u turo u naxariista. Yaa ayuha aladiina, duulkii markaa waa qofkii jihaadayey jidka ilaahay subxaana wa tacaala, naftiisa u bixinayey, acmaashiisa khayrkaana ku raadsanayay mardaat illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa. Ayib, daacada ilaahay oo dhanna way soo gelaysaa qofkii daacada ilaahay naftiisa ku bixinayay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaaya, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, xaalaad idishihiin dhammaantiin islaamnimada gala, ama kaafatan, islaamkaoo dhammaystiran gala, si dhammaystiran islaamnimada u gala.
Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay, cadow buu idin yahay, cadownimadiisuna way caddahay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ayib, marka tallaabooyinkiisa ha raacina. Fain zalaltum, haddaad leexataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timid kadib, albayinaatu, aayaadka cadcadi markay idiin yimaadeen iyo xujooyinku, aada xaqii ka leexataan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay casiizun, alla cize le weeye subxaana wa tacaala, oo awood leh, xakiimun, oo falsuuban, xikmad leh weeye. Marka waa alla cize iyo awood leh, waana alla xakiimahoo xikmad leh weeye. Manaa nooc goodiya baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacala haddaad diintiisa ka leexataan, cizadiisa iyo xikmadiisu waxay keentaa laydinku xukumayaa. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, maba sugayaanba, ilaa an yaatiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, maca dulalin, dallaalimo xaggo macood, dallaalimahaasoo min alghamaami, daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaado, waqudiya alamru, arrintiina la xukumo, wa ila Allaahi, alle xaggiisaana, turjacu lumuur, arrimaha loo celinaya. Marka imaanshahaas Rabbi subxaana wa tacaala, aw yaatiya rabbuka aw yaatiya bacdu aayaati rabbikana waa inoo imaan doontaa, wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safanna waa inoo imaan doontaa. Waa imaanshaha Rabbi uu imaanayo inuu addoommadiisa kala saaro qiyaamaha. Dulalkaas iyo qamaamkaasna iyaduna meelo kale inoogu imaan doontaayo, samadii waa dildilaacaysa oo daruuro la dildilaacaysa. Alla wixii sal, waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow ama qofka lala hadlaya oo Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, imisaanu siinay, min aayatin, ay aaya, aayad ah, aayadda oo bayinatin, cad. Bal reer Bani Israa'iil weydii imisaa mucjizo Ilaahay u keenay oo ay rumayn waayeen. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeyaan, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye. Marka waxay ka dhigan tahay wax xujo ahoo loo reebay ma jirto, laakiin waxba aysan qaadanahayn. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaabay ku jeesjeesayaan oo ay xaqirayaan oo ay maaragtay hoos u fiirinayaan. Waladiina, duulkii, ittaqow, alla ka cabsaday baa, fawqahum, kuwa gaalada ah korkooda ahaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Kuwa iimaan kale baa ka sarreeya kuwa gaaloobay. Dee iyaguna naar xagga hoose abay gelayaan, naartu way hooseysaa, ee muuminiintuna jannada saray gelayaan. Fowqiyo kale oo macnawina way iskaga jirtaayoo xagga maqaamkiiyo darajadii iyo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay agtiisa ku leeyihiin baa ka sarreysa tan gaalada. Gaalku dee Ilahay agtiisa wax qiimaa kuma leh. Wallaahu Ilaahay yarsuqu, wuu arsaaqaa, man yashaau, qofkuu doono, bigayri xisaab, xisaab la-aan buu ku arsaaqaa, isagoon loo xisaabin ahayn. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad bay ahaayeen, waaxidatan, oo keliya. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa soo diray, annabiyiina, nebiyada Ilaahay soo diray, mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya, wa mundiriina, oo digaya. Marka ummatan waaxida waa bidaayaadkii hore ummadda, oo markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam duriyadiisii ilaa waqti dheer oo ka dambeeyey umma waaxiday ahaayeen, ilaa waagii dambe shirkiyaadku yimaadeen. Atharka Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugan oo kale waa ka tilmaamaya 10 qarni ayay dadku waxay ku sugnaayeen cala aljaadati asawiya, jidka toosan. Kadibna shirkiyaadkaa yimid. Fabacatha Allaahu nabiyiin, marka ambiyadii oo Ilaahay soo diray, Nebi Nuux ugu horeeyey, mubashiriina wa mundiriin, ayagoo bishaaraynaya oo digaya. Wa anzala macahum, la jirkoodana Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo soo raaciyey, alkitaaba, kitaabkii ayuu soo raaciyey. Waa jinsiyo kutubtii oo dhan baa loo jeedaa, rasuul walba kitaab buu waday. Bilxaqi, ayagoo xaq kutubtaasi ku dheehan, liyaxkuma, say u kala xukumaan ambiyadu, baynannaasi, ama liyaxkuma, kitaabkaasi si u kala xukumo, baynannaasi, dadka dhexdooda, fii ma khtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo ugu kala xukumo. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkaa iskumaba khilaafin, ila aladiina, duulkii mooyaane, uutuuhu, la siiyey kitaabkaa, min bacdi maa, muddo dabadeed bayna isku khilaafeen, jaa-athum, ay u timid, albayinaatu, aayaadka cadcadi u yimaadeen.
Markay aayadaha cadcad iyo xujooyinku u yimaadeen bay iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Ma kitaabkaa khilaafka watay? Maya, waa bagyan baynahum, xadgudub ay isku xadgudbayaan ayay isu khilaafeen. Baqigaasoo kaafiriinta iyo gaalada xaggooda ka imaanaya. Dee intii iimaanka lahayd ayay ku xadgudbayaan oo la dagaalamayaan oo diintoodii ku qabsanayaan. Fahada allaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, lima khtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen buu ka hanuuniyey oo min alxaqi xaq ah, biidnihi, idankiisuu ku hanuuniyey. Markay aadamuhu iskhilaafeen, shaygaa la isku khilaafay ee la isku haysto xagga xaqaa loo weeciyey. Dadkii iimaanka lahaa wixii xaqa ahaa bay raaceen ayagu. Wallaahu Ilaahayna yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau kuu doono ilaa siraatin, jid xaggii buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum walxaal lamaa ya'tikum ausan idiin imaanin mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii oo kale, khalow tagay, min qablikum idinka hortiin, wixii kuwii idinka horreeyay ku dhacay oo kale. Oo maxaa ku dhacay? Masathum waxaa taabatay, alba'saa'u faqri baa taabtay, waaldaraa'u xanuunaa taabtay, wasulziluu waa la gilgilay, dhibaatooyin iyo mashaakil baa lagu gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii yidhaahdo, iyo waladiina aamanuu macahu, iyo kuwii iimaanka lahaa ee la jiray, mataa waa goorma, nasrullah, Ilaahay hiilkiisu waa goorma, goorma Ilaahay noo hiilinaya? Alaa baraaruga, ina nasra Allaahi, Ilaahay hiilkiisu, qariib mid dhow weeye. Ilaahay hiilkiisu subxaana wa tacaala waa dhow yahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan dadku. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa nasri diineed in la helo waxaa ka horeeya ikhtibaar iyo imtixaan badan. Marka ikhtibaarka iyo imtixaanka lagu guulaysto ayaa nasriga iyo guushu imaanaysa. Yas'aluunaka dadku waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixin. Qul waxaa tihaa maa wixii anfaqtum aada bixisaan oo min khayrin hanti ah, falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, iyo walaqrabiina iyo kuwa qaraabada ah, iyo walyataama iyo kuwa agoonta ah, iyo walmasaakiin iyo masaakiinta, iyo wabani sabiil iyo kuwa musaafiriinta ah. Kuwaasaa u xaq leh macnaha. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin khayr uuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaa caliimun kii ku cilmila weeye. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala wixii khayr aad samaysaan, Alle waa ogyahay. Kutiba calaykum dushiina waxaa lagu waajib yeelay alqitaalu dagaal baa lagu waajib yeelay. Wa huwa qitaalka iyo dagaalkaasina kurhun waa makruuh aada necbaysanaysaan lakum idinka, lakum ay lianfusikum, oo kurhun lakum kurhun lianfusikum, nafihiinu way karaahiyeysanayaan. Laakiin wacasaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an shay inaad karaahiyeystaan, wa huwa khayrun lakum asagoo idiin khayr badan. Wacasaa waxaa kaloo la arkaa an tuxibuu inaad jeclaysataan shay-an shay, wahuwa shayga aad jeclaysanaysaana sharun lakum shar au idiin yahay. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa og xaqaa'iqda arrimaha iyo waxa khayr idiin ah iyo waxa shar idiin ah, wa antum laa taclamuun, idinku laakiin ma ogidin. Insaanku markaa dee waa indha ku garaadlo, asagu daahirkaa u muuqday, laakiin maxaa xaqiiqada khayr ku ah ama shar ku ah Ilaahay baa yaqaana subxaanahu watacaala. Marka asaga in lala kaashado looga dambeeyo ayay u baahan tahay. Yas'aluunaka dadku waxay ku weydiinayaan, ama yas'aluunaka waxay ku weydiinayaanba can ishahri alxaraami, bisha xurmada lay ku weydiin, bilaha xurmada lay ku weydiinayaan. Qitaalin ka bedel, qitaalin bay ku weydiinayaanoo fiihi shahrulxaraamka la dagaalamo. Oo markaa sabab nusuulkeeda saxaabo koobanoo rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Jaxsh ayaa mushrikiin la dagaalamay. Ibnulxadrami ninkii la odhan jirayna way dileen. Bilaha xurmada la bil ka mida baana lagu jiray. Ayib, kadibna gaaladu arrintaasay ku cayabeeyeenoo waxay dhaheen Nebi Maxamed bilihii xurmada lahaabuu dagaalamay. Tii baa looga jawaabayaa marka. Qul waxaa tidahdaa horta qitaalun dagaal la dagaalamo fiihi bilaha xurmada la dagaalamayay kabiir, arrin weyn weeye, arrin weyn weeyaanoo bilahaas dee bila Ilaahay xurmo siiyey weeyaan. Ayib, oo dembi weyn bay leedahay in la dagaalamo. Laakiin wasadun jeedin la jeediyo can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun bihi ay billaahi Ilaahay oo lagu gaaloobo, Waalmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa oo dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, iyo ehelkiisii oo laga saara masaajidka. Ehelkiisu waa rasuulka iyo saxaabadiisa. Wa ikhraaju ahlihi, masaajidka ehelkiisii oo laga saara, minhu masaajidka xaggiisa, ayaa akbaru ka weyn cinda Allahi, ilahay agtiisa. Kaba soo qaada oo in maaragtay ay arrintani arrin weyn tahay, laakiin waxaad idinku faraha kula jirtaan baa ka weyn. Ilaahay oo laga gaaloobo, jidka Ilaahay oo dadka loo diido, masaajidka xurmada lahaa oo rasuulka iyo saxaabadii laga barakiciyey, dunuubta ay idinku ku jirtaan baa ka weyn. Ayib, Alla wuxuu yidhi: walfitnatu, shirkiga ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Kaba soo qaada in dil dhacay, dee dilka waxaa ka weyn fitnada. Halkan shirki baa loo jeedaa, shirkiga aad ku jirtaan baa kasii weyn. Alla wuxuu: walaa yazaaluuna, kama zuulayaan gaaladu, ma daynayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istataacuu, hadday awoodaan. Ilaahay baa inoo sheegaya oo gaala dagaal idinka dayn mayso ilaa ay diintiina idinka celiyaan oo idinka saaraan, in istataacuu, waa hadday awoodaan. Waman yartadid, ka laabto oo minkum, idinka idinka mid a, can diinihi, diintiisa ka laabto oo fayamut, dhinta, wahuwa kaafirun, asagoo gaala, walciyaadu billaah, fa ulaa'ika kuwa xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodaa burtay, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaan, hum ayagu fiihaa, naarta dhexdooda bay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina duulka aamanuu, iimaanka yeeshay, waladiina kuwa haajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna, waxay rajeynayaan, raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisay rajeynayaan. Wallaahu, Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun, naxariis badan weeye. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri waalmaysir. Alle wuxuu yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, iyo qamaarka ayay ku weydiinayaan. Ee qul waxaa tihaa: fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugnaaday ismun kabiir, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficu linnaas, dadkuna waxyaalay ka dheefsadaan oo ka intifaacaan, sida inay mararka qaarkood iibsadaan oo lacag ka soo gasha iyo waxa lamidka ah. Wa ithmuhumaa, dembigoodabaa akbaru ka weyn, min nafcihimaa, nafcigooda ka weyn, dembigoodaa ka weyn. Marka khamrada in la xarimo maraaxil bay dee soo martay, oo tani marxalad bay ahayd. Marka marxaladdan waxaa loo sheegay in dembigeedu ka weyn yahay nafcigeeda. Marxaladda ugu dambaysana Suuratu Almaa-idaynu ugu tegi doonaa oo Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Haa, qul waxaa tidhahdaa: alcafwa, dheeraadkaad bixinaysaan, xaajooyinkiina iyo daruuriyaadkiina waxa ka dheeraadka ah ayaad bixinaysaan. Kadalika, saasaa yubayinu Allaahu, Ilaahay u cadaynayaa, lakum, idinka idinku caddaynaya, al aayaati, aayaadku idin cadaynayaa, lacallakum, waxaa mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fakartaan oo caqliga ka shaqaysiisaan, fi dunyaa, fii amri dunya, arrimaha adduunyada, iyo walaakhira, iyo arrimaha aakhiradaba. Inaad caqligiina ka shaqaysiisaan oo arrimaha adduunyada kuwa aakhiraba aad fikir u yeelataan ayaa aada mudan tihiin. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, canilyataamaa, agoonta. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow: islaaxun, wanaajin, lahum, ayaga loo wanaajiyo xoolahooda iyo hantidooda ayaa khayr u khayr badan oo u wanaagsan oo laydinka rabaa. Wain tukhaalituuhum, marka islaax iyo wanaag inaad ugaga shaqaysaan ayaa hantidooda la rabaa. Wain tukhaalituuhum, haddaad nafaqadooda iyo nafaqadiina isku darsataanna, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay, almufsida, kan wax fasaadinaya, min almuslixi, kan wax wanaajinaya wuu ka ogyahay. Oo markaa sidaa sabab nusuul badan, sabab nusuulkeeda culimo badan ay ku sheegaan, markii ay soo degeen aayaadka aada u adkeeyey xoolaha agoonta in la cuno, ayaa dad badan oo agoon xoolaha gacanta ugu hayay ayaa waxay shaki ka galay, dee agoontii gurigii bay ku nooshahay, raashinkii baa la isku karsanayaa, biilkii baa la isku darsanayaa, armay arrintaasi khatar tahay. Marka Ilaahay baa fududeeyo, waxaa la yidhi: xoolahooda u wanaajiya oo si wacan ugaga shaqeeya. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddaad nafaqadooda iyo tiina isku darsataanna iyadoon lagu xadgudbahayn ayaga, ee inta iyagu u baahnaayeen un aad kuwaaga ku daraysid si la isula cuno, Taasi dhib ma laha, walaalaad tihiin, walaaluhuna waxbay isku darsadaan. Ilaahayna waa og yahay almufsida min almuslix buu ka og yahay. Ka isugu daraya xoolahan inuu wax ku fasaadiyo, agoonta xoolahooda ku cuno, iyo ka ay islaaxa ka tahay, Alla waa kala og yahay. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, la acnatakum, waa idinku adkayn lahaa, laakiin laydinkuma adkaynin oo laydinma odhanin midba xoolihiisa gaar u maamulo oo midba nafaqada gaar u kariya oo midba raashinka gaar u karsada, lama odhanin. In Allaha Ilaahay casiizun, alla awood la weeyaan oo xakiimun falsuuban. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadkaa ha guursanina, Ilaahay qeyrkii caabuda, xataa yu'minna, ilaa ay iimaan ka yeeshaan. Wala amatun, addoon aan xorba ahayn oo mu'minatun mu'minada ayaa khayr ka khayr badan oo ka wanaagsan min mushrikatin, gabadh mushrikad ah. Walow acjabatkum, haba idin cajabgeliso xagga quruxda, xagga reerka, xagga maalka, hadday doonto iyadu ha idin cajabgeliso taa mushrikada ah, waxaa ka khayr badan oo ka sharaf badan taa mu'minada ah ee addoonta ah. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ana, xataa yu'minuu, ilaahay iimaan yeeshaan. Nin mushrigoo Ilaahay qeyrkii caabudoo gaalahna gabadh muslimada ha u guurinina, oo dee guurba ugu xidhmi maayo. Ninku hadduu mar gaal yahay, gaalo noocu doonaba ha ka ahaadee, gabadh muslimada guur ugu xidhmi maayo. Walaa cabdun, addoon oo mu'minun mu'minabaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin mushrik ah. Walow acjabakum, kaa mushrikii haba idin cajabgeliyo oo ama hantidiisa ama qabiilkiisa ama awooddiisa ha idinku cajabgeliye. Ulaa'ika, kuwaa mushrikiinta rag iyo dumar baa ahi, yadcuuna, waxay ku yeedhayaan, ila naari, naar xaggeedu dadka u jiidanayaan oo ugu yeedhayaan. Wallaahu Ilaahayna yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, ila aljannati waalmakfira, janno iyo dembi dhaaf, biidnihi, idankiisa ku ahaatay. Wayubayinu, Alla wuxuu idin cadaynayaa aayaatihi, ama wayubayinu, wuxuu u cadaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisu u cadaynayaa, linnaasi, dadka, lacalahum yatadakkaruun, waxay mudan yihiin dadku inay waana qaataan oo ay waansamaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiid, xaydkay ku weydiinayaan iyo gabadhu markay caadada leedahay. Ee qul, waxaad tidhahdaa, huwa, xaydkaasi, adan, waa qadri iyo wax xun weeyaan ama waa nijaasi ee factasiluu, ka dheeraada, annisaaa, dumarka, filmaxiid, meesha ay xaydka ku leeyihiin iyo xaydkooda ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaaninoo gogol ha macnaha jimaac ha la samaynina, xataa yatuhurna, ilaa ay taahir noqdaanna ha u galmoonina. Fa idaa tataharna, markay tahaaro qaataan, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu amarakum ullah, meesha Ilaahay idin amray oo xagga horaa uga tago oo dabadii baa la diidayaa. Ayib. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wayuxibu, Alla wuxuu jecel yahay, almutatahiriin, kuwa isdaahiriya ayuu Ilaahay jecel yahay. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beer bay idin yihiin, lakum, idinkee, faatuu, u taga, xarthakum, beertiina, annaa shi'tum, sidii aada doontaan. Markaa beer bay idin yihiin, beerta waxbaa lagu ritaa, hadhowna waxbay soo saartaa. Dumarkiina waa saasoo kale oo biyihii ninku ku ridayaa, hadhowna ilmay soo saaraysaa. Annaa shi'tumna hadduusan dabada uga tegahayn, wixii kale sida habkii kale ugu tagaa waa loo ogolyahay. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafihiinana wanaag iyo camal saalixa u hormariya, oo bisinkii ka mid yahay marka ay gogasha samaynayaan oo bisinkii iyo adkaartii akhriyo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waaclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, Alla inaad la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniina, kuwa mu'miniintaana u bishaaree. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelina, curdatan, wax ishortaagan, liaymaanikum, dhaarihiina, waxaad dhaartiina ku horgudubtaan, an tabaruu, lianlaa tabaruu, saydaan baarinimo u samayninoo, watattaquu, aydan Alla uga cabsaninoo, watuslixuu baynannaasi, dadka dhexdooda aydan u hagaajin. Wallaahu samiicun caliim, Allana waa Alla maqal badan oo cilmi badan. Aayaddana waxay tilmaamaysaa qofku hadduu wax ka dhaarto, hadhowna ay u soo baxdo wixii uu ka dhaartay inuu u wanaag badan yahay, odhan maayo un waxan waan ka dhaartae, dhaartiina wuu ka kafaaro gudanayaa, wixii wanaagsanaana wuu samaynayaa. Marka dhaartiina ha ka dhigina mid iska kiin hortaagta birigii iyo taqwadii iyo islaax baynanaaskii, ee intaad ka kafaaro gudataan markaa dhaartii sameeye, wixii aad ka dhaarateen sameeye. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maaya, billagwi, waxa dhacdhaca ahe, fii aymaanikum, dhaarihiina ka dhacdhaca. Qowlka loo badan yahay laqwul aymaanku waa waxyaalaha carabku iskala qabsaday. War hebelow, xaggaad aadi? Wallaahi meel heblaan ka soo noqonayaa.
Wallaahi meel heblaan u socdaa, wallaahi hebel maan arag, wallaahi yara saasoo kale ah. Taas weeyaan laqwul aymaanku. Walaakiin hase yeeshee yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabat quluubukum, waxa quluubta aad ka go'aansateen, dhaarta aad dhaar ula qasaday, taasaa waxay tahay dhaarta laguu qabanaya haddaad ka baxday xinfi ka imaanayo iyo dhaar ka bax. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo xaliimun dulqaad badan ayuu Alla yidhi. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranayay tarabusu 4 ashhur, bila afara in loo sugo. Fain faa-uu hadday soo laabtaan fa ina Allaha Ilaahay kafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun naxariis badan. Wain cazamuu talaaqa hadday talaaq go'aansadaanna fa ina Allaha Ilaahay samiicun caliim, alla maqal badan oo cilmi badan weeye. Masaladan markaa iilaa baa la dhahaayo, ninku hadduu xaasaskiisa ama xaaskiisa ka dhaarto inuusan u galmoonahayn oo gogol la samaynahayn, 4 bilood baa loo sugayaa. 4taa bilood markay dhammaato waxaa la farayaa inuu ku laabto ama uu furo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ama wuu ku laabanoo gogol buu la yeelanoo reer caadiyuu ka dhigan, ama uu fasaxayaa. Ayib, hadduu diido furina waayo, qaadigaa ka furaya, laga fasaxaya, waa laga sii daynaya. Ayib, Ilaahay wuxuu markaa wain cazamu talaaqa fa in Allaha samiicun caliim, hadday talaaq go'aansadaanna Ilaahay wuu maqlayaa oo wuu ogyahay subxaanahu watacaala. Ayib, waalmuطallaqaatu gabdhihii la furay yatarabasna way sugayaan bianfusihina nafahooda waxay la sugiyo aysan guursanahayn 3 quruu intay 3 caado helayaan oo ka daahirsanayaan. Quruu waa jamcu qar'in, duhrigaa laga wadaa. Intay 3 jeer ka daahirsanayaan bay sugayaan. 3 caado markay ka dahaaro qaadatay guursan kartaa. Walaa yaxilu lahunna xalaal uma aha gabdhahaas ciddo tirsanaya an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allaahu wixii Ilaahay ku abuuray fii arxaamihinna, raximkooda wixii Ilaahay ku abuuray. Hadday uur leedahay inay qariso uma banaana, caadadii hadday heshay inay qariso uma banaana. In kunna hadday yihiin weeyaan yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan yihiin. Ayib, wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu u xaq leh biraddihinna soo celintooda ay soo ceshashadooda ay soo ceshadaan fii daalika intay muddadaa ku jiraan. Marka axaqu ayagaa xaq u leh oo macnaha cidi kula tartami mayso intay ku jirto ciddada. Hadday ciddada ka baxdana ay isagaa uga xaq leh raggii kala guursashadeeda. In araaduwa hadday doonaan islaaxa, islaax iyo samafal iyo wanaag inay isugu soo noqdaan. Walahunna gabdhihii waxaa u sugnaaday mithlu ladii kii mid lamida calayhina dushooda ku sugnaaday oo bilmacruufi wanaag iyo samafal ah. Sida iyadaba laga raba dhaqan wanaagsan ayay iyaduna ninka dushiisa ugu leedahay dhaqan wanaagsan. Walirijaali raggii waxaa ugu sugnaaday calayhina dumarka dushooda daraja, dheeraad bay ku leeyihiin oo biil bay bixinayaan oo nafaqay bixinayaan oo suknaabay bixinayaan ilaa aakhirihi, waxaasay dheeraadka ku yeesheen. Wallaahu Ilaahayna casiiz alla cizala weeyaan oo xakiimun xikmad leh. Adalaaqu furitaanku marataani laba goor weeye. Dalaaqa uu ninku wax soo ceshan kara waa un laba jeer. Ayib, fa imsaakun fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday imsaakun haysasho bimacruufin wanaag au ku haysta gabadha, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin wanaag au ku sii daayo. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Walaa yaxilu lakum xalaal idinma ah haddaa raggii tihiin an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii wax ka mida aataytumuuhunna aad siiseen shayna inaad ka qaadataan idinma banaana, meherkeed inaad ka qaadataan idinma banaana. Ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane anlaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallaahi Ilaahay xuduudiisii. Fain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa yuqiimaa inaysan oogahaynin xuduudallaahi Ilaahay xuduudiisii aysan oogahayn, falaa junaaxa calayhimaa dembi dushooda ma saarna fii maftadat bihi waxay gabadhu isku furatay, waa khulcigii. Dayadu lacag la baxdoo tidhaahda lacagtaa qaadoo dalqadayda isii, taasi way bannaan tahay marka. Oo ifdaa furasho fidaa ama khulci ayaa la yihahdaa. Tilka taasi xuduudullaahi Ilaahay xuduudiisii weeyaana, falaa tactaduuhaa ha tallaabinoo ha ka gudbina. Waman yatacadda qofka gudba xuduudallahi Ilaahay xuduudiisa qofka ka gudbana, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba addaalimuuna daalimiinta ah. Fa in dallaqahaa hadduu furo marka mar kale, eeg laba jeeroo horuu soo furay soo maaha, marataan bay ahay. Fa in dallaqahaa hadduu mar saddexaad furo, falaa taxilu lahu xalaal uma aha min bacdu intaa kadib Xataa tankixa, ilaa ay ka guursanaysa, zawjan hayrahu, ninaan asaga ahayn ilaa ay ka guursato, ilaa ninaan asaga ahayn ay ka guursato uma banaana. Ayib, fain dallaqahaa, haddii kii kalena furo oo intuu furo ay ka ciddo tirsato oo ciddadii ka baxdo, falaa junaaxa calayhima, dembi dushooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku soo laabtaan. Hadda nin kale ay soo martay marka. In dannaa, hadday u malaynayaan weeye, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallahi, ilaahay xuduuddiisa hadday ilaalinayaan, hadday u arkaan inay isfahmayaan oo mid waliba kale xaqiisa ka soo baxaya, way isku soo laaban karaan. Wa tilka xuduudullahi, taasi waa xuduuddi Ilaahay, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynaya alla, liqowmin yaclamuuna, dad garanaya u caddaynaya. Waidaa dallaqtum nisaaa, dumarka markaad furtaan, fabalagna ajalahunna, ajashooda ay ku dhowaadaan dheh, saasaa odhanaysaa, fabalagna ajalahunna, cadadbixii ay ku dhowaadaan, faamsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, wanaag ku soo ceshada, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama wanaag ku sii daaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, walaa tumsikuuhunna, ha soo ceshanina dumarka, diraaraa, dhibid iyo inaad dhibtaan ha u soo ceshanina, inaad dhibtaan dumarka ha u soo ceshanina. Oo dhibtaasi maxay noqonaysaa? Maalan wuxuu u soo ceshanayaa inuu ciddada ku dheereeyo, markay sii cadadbaxaysay buu soo ceshanaya, haddana wuu furayaa. Marka waa dhibaato ay ku tahay iyadiiyo cadadbixiya waqti dheer ku qaadanaya. Waman yafcal dalika, qofka sidaa sameeyaay, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, huzuwan, jeesjees ha ka dhiganina. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiina uu idiin nicmeeyey, iyo wamaa anzala calaykum, wuxuu dushiina kusoo dejiyey oo min alkitaabi waalxikma, kitaab iyo xikmadaho, yacidukum bihi, aw alla idinku waaninayo. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha, ilaahay, bikulli shayin caliimun, shay kasta wuu ogyahay alle subxaanahu watacaala. Waidaa dallaqtum nisaaa, dumarka markaad furtaan oo fabalagna ay gaadhaan, tan saasaad leedahay, fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, ajashooda ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, xaasaskoodii hore, idaa taraadow, hadday raalli ku kala noqdaan, beynahum, dhexdooda, bilmacruufi, wanaag ku kala raalli noqdaan. Gabadho haddii iyadoo la furay caddadiina ka baxday ay haddana ninkeedii hore dib u heshiiyaan oo ay noqoto inuu guursado, ha u diidina. Oo shalay baad furtay oo ciddadii baa ka dhammaatay, ha ugu diidina. Waana tay kusoo degtay oo saxaabigii Macqil ibnu Yasaar la odhan jiray, ninkii gabadha walaashiya furay ee weliba aan soo ceshanay ilaa ciddadu ka baxday, ayuu hadhow soo doontay gabadhii intay soo heshiiyeen. Saxaabigu wuu diido, wuxuu ku yii: "Warayaa, shalay si wacan baan gabadha kuu siiyey, hadhowtana adoon ila tashanin baad iska furtay, hadhowna intii ciddadeedu ka baxayso o dhan juuq baad soo dhan, haddaad iisoo doonanaysaa, bax," buu ku yidhi. Marka aayaddanaa soo degtay oo waa la diiday, waxaa leeyahay hadday soo heshiiyaan ayagu isu daaye. Ayib, aayaddan waa aayadda Imaamu Shaafici uu ka daliishaday weligu inuu yahay shardi guurka uu yahay, oo weli la-aan guur asaxaya uusan jirin. Waayo wuxuu leeyahay, waxaa layihi falaa tacduluuhunna, ha u diidina. Weligu hadduusan awood u lahayn guurka inuu diido, ha u diidina, waxba lama dheheenba. Markuu u diido halkaas baa laga mari lahaa. Ayib, marka waxuu ku tusinayaa buu yihi cadligu inuusan macno lahayn haddii aan weligu shardi ahayn. Ayib, saasaa kitaabul um ku taalla. Dalika saasaa yuucadu bihi, lagu waaninayaa, man kaana minkum, kii ahaaday, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qiyaamo iyo aakhiro kii rumaynaya, alle iyo qiyaamo kii rumaynaya. Dalikum saasaa askaa lakum, idiin dahirnaam, idiin wanaag badan, wa adharu, idiin daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, ilaahay baa og, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidin. Saasaa markaa waxay tahay sida askaaga ah ee wanaagga badan, adharkana ah oo dahirnaanta badan, oo labadii qofee isdoonayay in laysu daayo oo laysi siiyo, dahaaradu saasay ku jirtaa. Waayo haddii laysu diido waxaa laga yaabaa foolxumo kale iyo xumaan laga daba wareegiya waxaas inay ka yimaadaan, waana ta inta badan aynu aragno ee dhacda. Alla wixii walwaalidaatu, waalidaadkii wax dhalay, yurdicna, way nuujin, awlaadahunna, waa amaroo fal yurdicnay ka dhigantay, ha nuujiyaan, awlaadahunna, caruurtooda, xawlayni kaamileyn, 2 sannadood oo dhammaystiran ha nuujiyaan. Liman araada, waa qofkii doona, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaaca, nuugmada dhammayska tiran, nuugmo dhammaystiran oo 2 sano ah. Wa cala almawluudi lahu, ninkii loo dhalay ilmaha, Wa cala almawluudi lahu, ninkii ilmaha loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, arsaaqadooda aw arsaaqa dumarkaas ilmaha gabadha ilmaha u nuujinaysa, iyo wa kiswatuhunna, iyo dharka ay xidhanayaan, bilmacruufi, wanaag uu ku siiyo. Laa tukallafu nafsun, nafna lagu kalifi maayo, ilaa wuscahaa, waxay haysata mooyaane, awoodeeda mooyaane. Macnaa ninku wuxuu bixinayaa biilkii gabadha ilmaha u nuujinaysay iyo kiswadeedii iyo dharkeedii buu siinayaa, waana hadba sida wuscigiisa iyo awoodiisa ah. Laa tudaara, la dhibi maayo ama yaan la dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaheeda yaan lagu dhibin oo wax aysan awoodi karin yaan dusha laga saarin. Oo hadduu tusaale ahaan helayo qof dumar oo kale oo u nuujiso lacag kula baxo, iyaduna ay diiddo inay nuujiso, ilan taas markaa xaq bay u leedahay, lagu qasbi maayo, lagu sandullayn maayo. Ayib. Walaa mawluudun lahu, mid ilma loo dhalayna lagu dhibi maayo, biwaladihi, ilmihiisa lagu dhibi maayo, oo lacag ausan awoodin iyo nafaqa ausan awoodin lagu dhibi maayo, intuu awoodo unbaa laga qaadaya. Ayib. Wa cala alwaarithi, ka wax dhexlaya dushiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, nafaqadii aabihii laga rabay oo kalea dushiisa ahaatay. Tafaasiir baa ku jirtay, tafsiirka ugu xooga badan waxaa weeye wa cala alwaarithi, ilmahan yarka ahee la nuujinayo dushiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, intii aabihii laga rabay oo kale. Haddii aabihii dhinto, xoolana uga dhinto, xoolaha aabihii uga dhintay ee ilmaha yari leeyahay ayaa hooyadiisa nuujinaysa ama qofta dumarka kale nuujinaysa laga siinayaa kiswadii iyo risqigiiba, kiradii laga siinayaa. Warcad soo maa? Marka ilmaha yar baa lacagta laga qaadaya, weligiisaana bixinaya. Waxaan la siinayaa ama hooyadii oo nuujinaysa ama gabadha kale loo kireeyey baa la siinayaa. Fa in araadaa, hadday labadii waalid doonaan, fisaalan, ilmaha inay ka guriyaan naaska, fisaalan, ilmahoo naaska laga joojiya, can taraadin, raalli ahaansha, minhumaa, labadooda xaggooda ka yimid ay raalli ka noqdaan, iyo wa tashaawurin, iyo tashasho ay tashadeen ayagu ay tashi ku gaadheen, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuujin u raadisaan, awlaadakum, ilmihiinna, oo hooyo aan tii dhashay ahayn u dhiibtaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad dhiibaysaan oo gacanta ka gelinaysaan, maa aataytum, wixii aad siiseen oo kira ahaa, bilmacruufi, si wanaagsan aad ku siinaysaan gabadhaas ilmaha nuujinaysa. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha, ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii og weeyaan. Waladiina, dumarkii, yutawafawna, oo laga dhimanayay, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, waladiina kuwii dha yutawafawna, la oofsanayo, minkum, idinka idinka mid oo rag ah, wayadaruuna, ka tegaya, aswaajan, xaasas ka tegayay, yatarabasna, xaasaskaasi way sugayaan, bianfusihina, nafahooda waxay la sugi oo ay ciddo tirsanayaan, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen. Fa idaa balagna ajalahunna, ajashooda markay gaadhaan oo cadadbaxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina idinkama saarna, fii maa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda ay ku sameeyaan oo inay isqurxiyaan oo rag isu diyaariyaan, bilmacruufi, si wanaag ku jiro. Wallaahu, ilaahayna, bimaa tacmaluna, waxaad sameynaysaan, khabiirun, kii og weeye. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahanin, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i, dumarka ee shukaansigoodiiya, aw aknantum, ama aad ku qarsateen, fii anfusikum, nafihiina aad ku qarsateen. Oo dumarka xagga in guur loo bandhigtada qaybaa loo qaybiyaayoo qayb way bannaan tahay si kastoo loogu bandhigo, sarbeeb iyo sariixba. Waa gabadhii aan la qabin, ciddana tirsanahayn. Gabadha la qabana in guur loo sheegto iyadu waa xaaraan, si dadban iyo si toosa toonna. Gabadha laga dhintay ee ciddadii ku jirta ama la furay oo dalqadihii dhammaadeen, isla markaana ciddadii ku jirta, ayada waxaa loogu bandhigi karaa guurka si dadban uun, si toosoo sariixa guur loogalama heshiin karo, si uun maaragtay sarbeeba mooyaane. Calima allaahu, alla wuxuu ogyahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad sheegsheegaysaan oo hadal haysaan ayuu alla ogyahay, oo marka laga dhinto kolleyba aad hadal haysaan in la guursada iyo cidda guursanaysa iyo kada. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, hala heshiinina, siraa, si sira guur hagala heshiinina, si go-aan ah hagala heshiinina. Ayib, ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan mooyaane, qowlan macruufan, hadal wanaagsan inaad tidhaahdaan mooyaane oo sharciga waafaqsan. Walaa taczimuu, ha goosanina oo ha ku heshiinina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xidhitaankiisii, Nikaax qaban maayo intay ciddada ku jirto, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabka uu ka gaadhayo, ajalahu, waqtigiisa uu ka gaadhayo, ciddadu ka dhammaanayso. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii anfusikum, waxa nafihiina ku jira, faxdaruuhu, digtoonaada, Ilahay ka digtoonaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembi dhaaf badan uu yahay oo xaliimun, dulqaad badan. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahan, in dallaqtum nnisaaa, haddaad dumarkii furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan gogol la yeelanin, aw tafriduu, walam tafriduu, aydaan u faral yeelin, lahunna, ayaga, fariidatan, meherna aydaan u faral yeelin. Waa gabadh la furay, ninka ismay arkinoo wax gogole ma dhex marin, meher loo magacaabayna ma jirin markii la meherinayay. Wamaticuuhunna, kuwa noocaasa xoogaa amba bixina siiya, calalmuusici, qofka awood lahoo hanti haysta, qadaruhu, qadarkiisa wax la-eg baa laga rabaa. Wa calalmuqtiri, kii faqiirka ahaana, qadaruhu, asaga qadarkiisa wax u dhigmaa laga rabaa. Mataacan, imtaac baad siinaysaan iyo alaab iyo amba bixin, bilmacruufi, si wanaag ah, imtaacaasoo xaqan waajib ahaaday, cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta waajib ku ah. Dumarku markaa qayba qaybay leeyihiin marka la furo oo inoo wada imaan doona. Qaybtan usoo horeysaa waxa weeye waa gabadh la furay, ninka ismaysan arkin oo wax gogoli ma dhex marin, markii la meherinayeyna wax mehera looma magacaabin. Ta noocaasa markay la furo waxoogaa aanba bixin ah oo la qiyaasayo, oo hadba ninku awoodiisa iyo hantidu haysta lagu qiyaasayo. Kii faqiirka ahaa iyo kii hantiilaha dee isku wax ma bixin karaan, ileena xoogaa yaro aanba bixina la siinaya. Taas waa qolo. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan is arkin, waqad faradtum, halkaasi kaga duwan tahay tii hore. Waqad faradtum, waxaad u faral yeesheen, lahunna, ayaga, fariidatan, meherbaad u faral yeesheen, iyada meherbaa loo magacaabay. Fa nisfu maa shay niskii bay leedahay, faradtum, aada u faral yeesheen. Nis meherkii nis bay leedahay. Ayib, ilaa an yacfuuna, inay iskaba cafiyaan oo iska dhaafaan mooyaane, inay iskaba cafidoo tirahdo xataa niskii waa dhaafay. Aw yacfuwa, aw cafiya, aladii kii biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa. Waa ninkii in ninku isagu iska cafiyo. Oo isagu muxuu cafinayaa? Dee hadduu meherkiiba iska wada siiyo, intii la magacaabee la wada siiyo, wuu heli karaa. Marka tafaasiir baa ku jirta. Qowlka xooga badan waa in saa la yidhaahdo, aw yacfuwa, aw cafiya, aladii ninkii biyadihi, gacantiisa, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa uu ku jirtay. Waa zawjka, isagaa furi kara, isagaana xidhay. Marka kaasi wuxuu samayn karaa inuu gabadhii isaga wada cafiyo, yahda meherkii lagu magacaabay waan ku wada siiye. Wa an tacfuu, inaad iscafidaan oo isu cafidaan baana aqrabu, u dhowaansho badan, litaqwa, Alla ka cabsiga. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla baynakum, fadliga idiin dhexeeyana ha ilaawina. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluna, waxaad samaysaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati, salaadii ilaaliya, alwustaa, dhexdhexaadka badnayd, casarka inay tahay baa loo badan yahay. Waquumuu lilaah, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan, mutiiciinna ah. Markii hore salaada way bannaanay in lagu dhex hadlo fii bidaayati alamri, kadibna markii aayaddani soo degtay waa la diiday. Fain khiftum, haddaad baqdaan oo dagaal aad ku jirtaan, farijaalan, ay fasalluu, tukada bay ka dhigan tahay, rijaalan, idinka oo lugaynaya, aw rukbaana, ama idinkoo gaadiid saaran, idinkoo lug ah iyo idinkoo gaadiid saaranba. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, suu Alla idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanahayn, aydan horey u aqooniniye cilmi suu Alla idiin baray. Waladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanayay oo minkum, idinka idinka mid aho, wayadaruuna, ka tegaya, aswaaja, xaasas ka tegayay, kuwa inta la oofsado xaasas ka tegaya oo idinka idinka mid ah, wasiyatan, ficil baad usoo qadaraysaayoo, falyuusuu, ha dardaarmaan, wasiyatan, dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim, xaasaskooda ha u dardaarmaan, mataacan, in amba bixin la siiyo ama xoogaa nafaqa iyo biil a la siiyo iyo kiswo, ilal xawli, inta sanad laga gaadhayo. Muddo sanada waxay biishaan oo maaragtay ay nafaqa ka dhigtaan ha dardaarmo. Kayra ikhraajin, kuwa la saaraya qeyrkood xaala yihiin oon gurigoodina laga saarahayn. Fain kharajna, hadday baxaanna, falaa junaaxa calaykum, wax dembigii dushiina kama saarna, fii maa facalna, wixii ay sameeyeen, fii anfusihinna, nafahooda ay u sameeyeen, oo min macruufin, wanaaga. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun xakiim, Alla cize iyo xikmad la weeye. Aayaddan waa mansuukh iyaduna, fii bidaayat lislaam bay ahayd arrinta tani. Kadib labada xukun ee la sheegay labadaba waa la bedelay. Xukunkan hore oo ah waxaa loo dardaarmo dhaxalkaa lagu bedelay, Xaasku mar hadday xaas ahayd dhaxal bay leedahay, dhaxal ayay leedahay. Haddii ilmo joogo oo ninkeedii ilmo ka tegayna thumun bay leedahay, 8 meelood oo meel. Hadduusan ilmo ka tegina rubuc bay leedahay, 4 meelood oo meel. Marka wasiyada waxaa lagu bedelay, taasaa lagu bedelay. Tan ah ilal xawli, sanad muddo ah in laga dhigo muddada ay guriga joogayaan oo ciddo tirsanayaanna 4 ashhurin wa cashran waa soo marnay. Lataa'ifta ku jirta waxaa ka mid ah oo halkan ishaarada u baahan, labada aayadoo isnasakhaya shardi ma aha aayadda wax nasakhaysa inay dambayso. Xagga musxafka tartiibkiisaan ka hadlaynaa. Hadda aayaddan aayadda nasakhday waynu soo marnay, iyadaa soo horreysay, laakiin xagga soo degitaanka aayadda wax nasakhaysa ayaa dambaysa, laakiin xagga tartiibka musxafka saas ma aha. Walilmuطallaqaati, dumarkii la furay, kuwana waa kuwii la furay ee ay ninka is arkeen ee meherkeedii oo dhammaystiran qaadatay weeye. Mataacun, raaxayn bay leeyihiin, bilmacruufi, wanaag loogu siiyo. Imtaacu waa xoogaa amba bixin ah oo loogu qalbi qaboojinaya maadaama reerkeedii burburay. Xaqan cala almuttaqiin, iyadoo muttaqiinta xaq looga dhigayo oo waajib lagaga dhigay. Kadalika saasaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum idinka al aayaati, aayaadku idin caddaynaya Alle subxaanahu watacaala, lacalakum tacqiluuna, saad caqli u yeelataan. Alam tara, qisay reer Banu Israa'iil baa lagu noqdae. Alam tara, miyaad arkahayn, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, wahum uluufun, ayagoo kumanaan ah, xadara almowti, mowt cabsi ay ka cabsanayaan, mafcuulu lahunimaa lagu nasbiyey. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, muutuu, dhinta. Geerida meelna lagagama cararee, haddaad guryihiina geeri kuga soo cararteen, meeshaad joogtaanba ku dhinta. Thumma axyaahum, kadibna Alla wuu nooleeyey subxaanahu watacaala, Alla wuu soo nooleeyey. In Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba weeyaan, cala naasi, dadka dushooda dheeraad ugu saaxiiba, walaakina, hase yeeshee, akhara naasi, dadka intooda badan, laa yashkuruna, ma mahad celinayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, samiicun caliim, Alla cilmi iyo samciba u saaxiiba inuu yahay. Man da ladii, waa kee ka yuqridu llaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, Ilaahay u laalaabo, adcaafan, laalaabid, kathiiratan, fara badan. Wallaahu, Ilaahay baa yaqbidu, yareeyo qofku wax ku yaraynaya, wayabsutu, asagaa u badiya ku wax u badinayana. Wailayhi turjacuuna, Alle xaggiisa unbaana la idin celinayaa. Alam tara, miyaad arkahayn, ila almala'i, kooxdii jamaacadii, min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahayda, min bacdi Muusa, Muuse dabadii ahayd, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ambiyadoodii ka mida ay yidhaahdeen, Shumawil in la odhan jiray bay ku sheegaane, ibcath lanaa, noo soo saar, malikan, melik iyo boqor, nuqaatil, waanu dagaalami, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisaan u dagaalamaynaaye boqor noo magacow na hogaamiya. Qaala wuxuu yihi, hal casaytum, ma mudantihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaalka laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Nimayahuma laga yaaba haddii dagaalka laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan. Qaaluu waxay dhaheen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo laa nuqaatilu, aanaa u dagaalamahayn, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, aanaan u dagaalamahayn, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa aanaan ugu dagaalamahayn, waqad ukhrijnaa, ayadoo lanaga soo saaray, min diyaarinaa, guryahayagii lanaga soo saaray, iyo wa abnaa'inaa, caruurtayadii. Falamaa kutiba calayhim, markii lagu waajibiyey, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane waa carareen. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ku cilmila weeyaan, bidaalimiina, daalimiinta. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu ku yidhi, in Allaha, Ilaahay, qad bacatha lakum, wuu idiin soo saaray, Taaluuta, Taaluut ninka la yahdu idiin soo saaray, melikan, asagoo ah boqor. Ninkaasaa boqor la idinka dhigay, ilan iyagaa codsay in boqor loo sameeyo, dagaal geliye. Qaaluu waxay dhaheen, annaa yakuunu, seebuu ugu ahaanayaa, lahu, ninkan Daaluuda, almulku, boqortooyo, calaynaa, dusheeda uu boqor noo noqdo, wa naxnu walxaal naxnu anagu axaqu aanu nahay kuwo uga xaqle, bilmulki, boqortooyada, minhu, xaggiisa aan uga xaq leenahay. Walam yu'ta, walxaal lam yu'ta, aan la siinin, sacatan, waasicnimo oo minal maali, maal ah, maal badanna uusan lahayn oo hantiila uusan ahayn, hantiday wax ku qiimaynayaan. Qaala wuxuu yidhi, in Allaha, Ilaahay baa, ina Allaha istafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortay dushiina oo idinka dhigay boqor oo Alla idiin doortay. Wazaadahu, Alla wuxuu u kordhiyey ninka kan oo au siiyey, basdatan, fidsanaan oo filcilmi waljismi, labadaasa wax lagu hogaamiyaa, awood cilmi iyo aqooneed iyo awood jidh labadaba wuu leeyahay. Mar haddii dagaal la gelaya dee awood jidhna waa loo baahan yahay, labadaba wuu leeyahay. Wallaahu, Ilaahayna mid kale ku darsado oo yu'ti mulkahu, mulkigiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun caliim, Alla waa Alla waasica Oo caliim oo cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa iyo mulkiga la idinku dhibay aayadiisa iyo calaamadiisu, an yaatiyakum taabuutu, waa in taabuutkii Nebiyullaahi Muuse iyo ka hadhay au idinla yimaado, oo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay, taabuutku waa sanduuq, fiihi ay ku dhex sugan tahay sakiinatun, xasilooni, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, iyo waxyaalo hadhaadiyahoo ka soo hadhay oo soo hadhay oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Muuse iyo reer Haaruun, taxmiluhu ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xambaarsan tahay. Saasaad ku garan doontaanoo waxyaalaha calaamaadka noocaasu idinla imaan doonaa. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la-aayatan, wax ku qaadasha waxay idinku baalakum, idinka idinku sugan, in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniin tihiin, wax ku qaadashaa idinku sugan. Alla wixii falamaa fasala, markuu baxay Daaluutu, ninkii Daaluud la odhan jiray, markuu la baxay biljunuudi, ciidamadii, markuu ciidankii la dhaqaaqay, ayuu qaala wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, kii idin imtixaanaya weeyaan, binaharin, webi buu idinku imtixaanayaa, webi baa la idinku imtixaani doonaa biyo ah. Ayib, oo lagu kala saarayo ka amarkayga yeela iyo ka diida. Meelaha Urdun iyo Falastiin iyo meelaha inuu ku yaalay baa la sheegaa ama u dhexeeyey hadda meelaha ay yihiin Urdun iyo Falastiin. Faman shariba, ka caba, minhu, webiga xaggiisa ka cabaayay, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, atbaacdayda kuma jiro. Waman lam yadcamhu, ka aan cabinna oo aan dhadhaminna, fainahu minii, anuu iga mid yahay. Ilaa laakine man iqtarafa, qofka darsada, gurfatan, hal darsi, biyadihi, gacantiisa ku darsada. Qofadu hal mar gacanta marka biyaha saa loogu qaataa la dhahaa. Marka cabitaan toosoo caadiya la idinma ogola, qofkii hal mar oo kale gacanta saa u darsada isaga intaas dhib ma laha. Fasharibuu, way ka cabeen, minhu, ceel webigiibay ka cabeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mid ah ayagii mooyaane, in yar mooyaane intii kale waa cabeen. Ayib, falamaa jaawazahu, markuu gudbay webigii ka gudbay, huwa asaga iyo waladiina aamanuu macahu, iyo kuwii iimaanka lahaaya raacay. Hadda la soco, halkaa waxay ka dhigan tahay ilaa qaliila minhum, qaliilkaa keliya raacay, intii kale waa la reebay, intii kale meeshii waa lagu reebay, imtixaankii bay ku dhaceen, waa laga tegey. Marka falamaa jaawazahu, markuu nahrigii webigii ka gudbay Taaluut, huwa asaga iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii iimaanka lahaaya la socday, ayaa haddana qaaluu waxay yaheen: laa daaqata lanaa, annaga nooma sugnaanin, alyowma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluud yahay naga soo horjeeda, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa, wax awoodi nooguma sugna. U fiirsan marka imtixaanka ku dhacay. Markii hore qeybtii ugu badnay waxay kaga hadheen meeshii webiga laysku imtixaanayay. Haddana markii ciidankii lays helay ayaa waxay leeyihiin: laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna, yaqiinsanaa. Daniga waataan soo marnay Qur-aanka meelaha qaarkood yaqiin buu ugu soo aroora, tanna waa ka mid. Yadunnuuna, yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, ayaa waxay yidhahdeen, maquulu qowlkii waa kan, kan badana min fi'atin, koox, qaliilatin, yar, ama kan badanaa min fi'atin ay fi'atun, koox, qaliila, yar, halabad, ka adkaatay, fi'atan, koox ka adkaatay, kooxdaasoo kathiiratan, badan, biidni illaahi, Ilahay idankiisa kaga adkaatay. Wallaahu, Ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra macooduu yahay. Marka qoladii la gudubtayna labay usii qaybsameenoo qaybi waa qaybtaa baqday oo leh Jaaluud iyo ciidankiisa lama kulmi karno. Qolana waa qoladan yaqiinta haysato oo leh war waxaa badan fi'o iyo koox yar laakiin ka adkaata dad badan ka adkaata, Ilaahay idankiisana kaga adkaata. Lidaalika baa la sheegaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marna inuusan gelin dagaal ay isu dhigmaan asaga iyo cidda kasoo horjeeda, marna ma gelin. Mar walba ama tiro ahaan baa laga badnaa ama tayada ciidan baa laga badnaa iyo hubka iyo waxa la wato ayaa lagaga badnaa. Bal iska daay ee rasuulka keliya maa calayhi salaatu wasalaam, fatxigii islaamiga badnaa ee waqtigii Cumar iyo waqtiyadii ka dambeeyey, wadamadii adduunka ugu waaweynaa la furtay ee Faris iyo Ruum iyo Andalus iyo wadamadii tirada badnaa, waxaa la dhihi karaa inta badan may dhicahayn awood isu dhiganto oo saxaabada ama maaragtay muslimiinta iyo udhexaysa iyo gaalada. Mar walba iyagaa xoog badnaa.
Laakiin dadkan yaqiin iyo iimaan iyo kaashi ay Rabbi kaashanayaan subxaana wa tacaala bay kaga adkaanayeen. Alla wixii walamaa barazuu markay usoo daahireen oo isu muuqdeen lijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidankiisii markii la is arkay oo dagaalkii bilaaban lahaa, qaaluu waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa: rabbanaa rabbigayow afriiq calaynaa dusheeda waxaad ku shubtaa sabraa, sabir ilaahu nagu shub, wathabbit aqdaamanaa lugahayagana allow sug oo gaalada inaanaan ka cararin nagu kaalmee, wansurnaa allow nooga hiili cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada ana nimanaanu ka hiishanoo ka adkaano allow ka dhig. Alla wixii fahazamuuhum way jebiyeen biidnillaahi, ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Way jebiyeenoo ninkii Jaaluud ahaa iyo raggiisi waa la jebiyey. Waqatala wuu dilay Daawuudu, nabiyullaahi Daawuudna Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Markaa Daawuudkaasi inuu nabiyullaahi Daawuud yahay calayhi salaam ee nin kaloo Daauud la odhan jiray ausan ahayn ayaa qowlka xooga badana. Markaa Daawuud wuxuu dilay Jaaluudkii ciidanka hogaaminayay buu dilay. Wa aataahu llaahu, ilaahay wuxuu siiyey Daawuud calayhi salaam almulka boqortooyo iyo walxikmata iyo waxyi. Xikmadda halkan waxyi baa laga wadaa. Wa callamahu, ilaahay wuxuu baray mimaa yashaa wuxuu doono, oo waxay inugu imaan doontaa Suurat Alambiya ayaynu ku mari doonaaye, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ayib, marka waxyaalaha kala duwan baa la baro ilaahay baray subxaanahu watacaala. Walowlaa haddii lalaa yahay dafcullaahi nnaasa, ilaahay inuu ku horjoogsado annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku horjoogsado, lafasadat alardu dhulku way fasaadi lahayd. Walaakina allaha ilaahayse duu fadlin mid dheeraad u saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamka uu fadli ku leeyahay. Aayaddana waxay tilmaamaysaa miisaan ka mida miisaanka adduunyada. Dadka haddaysan jirin quwado isceshada oo qoloba qolada kale ay iska dafaacdo oo hal qolo keliya awoodda yeelato, khalaas wax walba waa baaba'ayaan. Oo qolada awoodda yeelatay ayaa dhulka fasaadinaysa. Waa sidaynu hadda aragno dee markay reer galbeedku ayagu awoodda adduunka yeesheen, wax walba waa kuwaa fasaadiyey, hadday akhlaaq noqoto iyo hadday caqiide noqoto iyo hadday awood kale noqotaba waa fasaadiyeen. Tilka taasi aayaatullaahi, ilaahay aayaadkiisii weeya, natluuhaa waanu akrin, calayka dushaadaanu ku akrinaynaa, bilxaqi ayadoo xaq ah ayaanu ku akrinaynaa. Waxaa lagaaga soo sheekeeyey ama axkaam ha ahaato ama qasas ha ahaato iyo cibar, waa aayaadka ilaahay weeyaanu kugu dul akrinayna. Wa inaka adiguna nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la min almursaliina, kuwa lasoo diree mursaliinta ah ayaad ka mid tahay. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.